Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho ka tirsan mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu maanta deeq isugu jirta dhar, cunno iyo agab kale ku wareejiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, taasoo ay ku jiraan caruur badani. Munaasabadda lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo iyaguna dhankooda ka mahadnaqay adeegyada lagu wareejiyey, waxaana munaasabadda u dhacday sidan.
Saaka waxaan joognaa xaruntii caruurta agoommaha. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan wada joognaa agaasimihii xarunta Saxardiid iyo Axmed oo Horn of Africa ka socda, mas-uuliyiinta hay-adda ugu sarraysa ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa marka hore hay-adda HHRD, Helping Hand, oo ah hay-ad muslina oo Maraykana. Waxaannu ku sugannahay xaruntii agoommaha. Madaxdoodii iyo madaxdii hay-adduba way joogaan. Waxaannu u mahadnaqaynaa dadka muslimiinta ah ee gartay inay dadka saboolka ah ee Geeska Afrika degan, gaar ahaan Somaliland, ay soo xusaan oo ay konteenarada inta badan bariga iyo Laascanood iyo Hargeysa iyo baa loo dira. Idinka waa markii saddexaad baan u malaynayaa wax idiin yimaadaan. Waxaan ku faraxsanahay oo kale inay dhallinyaradii dee iiddii oo soo dhow maanta dharkii ay ku iidi lahaayeen, cuntadii, wixii oo dhan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland oo mar walba isagoo cashuur dhaafka sameeya. Sanadkan waxaan u malaynaya waa konteynarkii 10aad kii ee dhiinka dhammaaday. Insha Allah qaar badan oo kalena way soo diri doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa qolada dekedda, maareeyaha iyo qolada DP World. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo iyaduna cashuur dhaafka samaysay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda qorshaynta oo haddii iyadu aanay oggolaanshaha bixin aan cashuur dhaafka la'aantood la helin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa oon aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda SPO oo ah NGO-ga lagu soo hagaajiyey ee qolada Maraykankii ku soo hagaajiso marka laga yimaado Helping Hand Afrikada joogta. Aad baan u faraxsanahay. Waxaa jooga madaxdoodii. Waxaa halkan yaalla ilaa 400 oo saliid iyo cunto iyo isugu jira maryihii carruurta, kuwii gogosha, kuwii dharka, kuwii hablaha. Guddoomiye, waxaan jecelahay inaad naga guddoonto alaabtaas iyadoo maanta madaxdii Afrikina joogta. Waad mahadsan tahay sida fiican ee aad mar walba noola shaqaysay, aad alaabta nooga guddoontona waa kaaga mahadnaqin.
Ugu horreyn waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa xildhibaanka oo ah ninka koowaad ee isku xidhay hay-addan Helping Hand iyo xarunta agoomaha Hargeysa. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad, waa nin xildhibaanada ka soo dhex baxay oo u taagan sidii u caawin lahaa xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay-addan iyaduna Maraykanka ka timid ee Helping Hand ee soo xasuusatay waddankoogii, gaar ahaana xarunta agoomaha Hargeysa. Way ku mahadsan yihiin deeqdaasi ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qalaha inagu bedelo. Xaruntan waad arkaysana waa xarunta ballaaran, waa xarunta ugu weyn caasimadda Hargeysa. Sidaa uu xildhibaanku u gartay, aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Sidoo kale waxaan kaloo halkan isna baaq ugu dirayaa sidaa ay nimanka Maraykanka joogaan bay u soo xasuusteen xaruntii yareeda ku jirtay xarunta agoomaha Hargeysa, in ganacsatada dalkuna ay soo arkaan, soo eegaan, iyaguna sidoo kale soo caawiyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ka guddoomayaa deeqdaasi aadna soo gaadhsiiseen.